Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, ayaa saaka xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi. Munaasabad ilyartu isqabatay ayaana lagu qabtay hoolka weyn ee laibareeriga magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Berbera oo ugu horeeya duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, xildhibaanu ka kala socday baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee Hargeysa, Boorame iyo Berbera. Sidoo kalena solaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay. Haddaba munaasabadaasi ballaaneed ee saaka xil wareejinta ahayd ayaa hadaladii ay ka jeediyeen siyaasiyiinta iyo weliba bahda dhaqanka ee kala duwan waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ugu horeyn waxaaynu macasalaamaynaynaa, galbinaynaa, sii baarigaynaa, u ducaynaynaa, garab galaynaa oo macasalaamaynaynaa guddoomiyaheena hore Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo runtii muddadii halka joogay dadkuwa ka markhaati ahaa inuu si sharaf iyo qiimo leh u gutay xilkiisa, inuu ahaa guddoomiye qalbi furan, niyad wanaagsan, ahaa shaksi cibaado badan oo markastoo salaada la eeraamo isagoo xilka qaranka haya haddana masaajidada aad gaadhigiisa oo taagan oo heegan aad ku arkaysay, xilkiisa ka aakhiro iyo ka adduunka gutay, ahaa qof aada u dhibirsan, naxariis badan, dadka dhegaysta, qiimo badan. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan leenahay guddoomiye, Allah ku garab galo. Guddoomiyaha cusub ee Maxamed Daahir Gaafane waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil.
Cali waanu ku hambalyeynayno mubaar ahaan wixii uu ka qabtay gobolka, intii uu gaadhay, wixii uu ka gaabiyeyna waa u cudurdaaraynaa. Wuu hakarday ma odhanayno, laakiin waa awoodda intii gaadhsiisay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub, Mr Maxamed Daahir, oo leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil.
Ciirciiray waxaan rabnaa dadka in la soo toosiyo meesha tan magaaladani oo gobolkan wuxuu leeyahay gobollada kale. Gobolkan wuxuu ahaa gobol muxaafada majoritigiisu. Dee waxaan rabnaa inaad isku wadato dadkii oo ninka maalinba loo dhiibo xilkaa wakiilka dowladda, ninka madaxweynaha ka socda weymaan haddaad governorku ninkaasubaa ama gobolka muxaafid ka dhiga ama mucaaradka ku dara. Adigana ka waxaan kaa filaynaa inaad gobolka dhammaantiin muxaafadayso oo dadkaad soo wada dhaweysato, isku wado. Halkani waa buda. Budu waxa weeye aragtida halkan wax ku aragno isha, waa buda qaranka Somaliland, waa halka keliya buda. Waa budu inay dilaacdayna waxba damba ma arko. Marka waad ilaalinaysaa wixii naga dilaacinaya iyo wixii naga qarribaya.
Markaan soo gallay xilli aan la bixin oo galabnimo ah, qawda ee Saaxil iyo madaxdeedu iyo shicibkeedu meel fog bay nagu soo dhoweeyeen, wayna soo gelbiyeen oo aqalka madaxtooyadayna keeneen, way noo khudbadeeyeen oo waxay yidhaaheen: "Inankaa waan idiga guddoonnay, aqalkiisii baad keenteen, gobolkiisii baad keenteen, magaaladiisii baad keenteen."
Sababtaan uga soo qayb galayna waa laba jeer, waa laba nooc oo mar Maxamed Daahir baanu saaxiibnay, Calina saaxiib baanu ahay. Marka labaadna dee cuqaashu waxay hoos tagtaa barasaabka, sidaasaa cuqaasha faraha badan meesha lagu soo dhaweynaya. Waa xafiiska xukuma barasaabka cuqaasha.
Salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa sida sharafta badan ee aan loogu soo dhaweeyey shalay galbiskii aanu dalka ka soo bilownay Boorame, Hargeysa ku soo marray, aakhirkiina aan kusoo gabagabaynay Berbera. Sida sharafta lahayd wafdigii hogaaminayay barasaabka hore Cali Cabdulaahi, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa anoo ku hadlaya magaca barasaabka cusub ee Maxamed Daahir.
Halkan ka odhan maayo dardaar badan. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhaweynayaa, guddoomiyihii horena waanu sii sagootiyeynaa, waananu ducaynaynaa. Waxa weeye Maxamed Daahir Cabdalle, Berbera iyo gobolka Saaxil looga warwari maayo, waa gobolkiisi. Dardaaran badanna laga siin maayo Maxamed Daahir Cabdallah. Reer Berberana waxaan leeyahay waa dad sharaf iyo karaamo leh, ama gobolka Saaxilba. Intaa barasaabada la magacaabay waxaa jira gobollo ay xanafi ka soo kordhayso.
Waxaan leeyahay sidaa gobolka Saaxil ay shalaytooda u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda cusub, gobollada kalena u soo dhoweeyaan guddoomiyeyaashooda la doortay.
Waa mide reer Berbera iyo ree Awdal iyo reer Saaxil inay iska xigaan dadka. Mar dhawada halkaa aan fadhiyey ayaa qola tiri, waa ninkaasi Kulmiyu ahay, maxaa keena tol, muxuu ka hadli doonaa? Marka hadalkaa dhegta iga soo dhacay moogta, waxaa idhi waa runoo xisbiga Waddani kuma jirin, laakiin laba ay keenay walaalnimada inaga dhaxaysa kow oo inaan isdilayna, laakiin aynu u tartamaynay xisbiganoo inta gobolkan oo u badnaa muxaafid sida iyadoo kale. Waa midda labaad ee saaxiibkay Cidin iyo golihiisii oo halkan fadhiyo oo anoo yaraan wada shaqayn jirnay mar labaad hadda weyga waaweyn yihiinbe.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi ee lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo barasaabka cusub, kii horena lagu sagooteeyo, ka soo qaybgalkeeda anigoo magaca bulshada ku hadlaya, intiina ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanta. Waxaan u malaynaya marka meesha lagu yaro raaga hadalkaa batee aan isdhegaysano weliba dhadhowe. Waxaan leeyahay barasaabka cusub, waxaan leeyahay soo dhowow. Aan wax badan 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 baa markii lagu yidhi Xasanbaada u adeera ayaan haddaa wax badan baa soo ayaana dhex mari doona.
Waxaan leeyahay un anigu dardaarankayga ku darayaa arrin berigii dhaweysay ee xanuunku jiray qofilku Boorama ka dhacday ayaa waxaa dhacday dadkii markii uu xanuunku dee sida baahsan dadka ugu dhacay, waa kii dadku aad u dhimanayeen oo dabeetana islaan dee iska serious oo aad u xanuunsanaysa baa kooba gashay. Dabeetana markii dhaqdhaqaaq laga waayay bay dhakhaatiirtu ku dareen qoladii dhimatay. Warqadii baa lagu dhejiyey dhimashadoo, dabeetana iyadoo la qaadayo oo gaadhigii la saarayaabay soo miirowday. War xaggay ku wadaan bay tiri. Dabeetana qoladii qaadaysa waa ku tiri, waa dhimato, qolada dhimashaad ku jirtaa. War waa noole maan dhiman oo sugeedaadi halkay bay tiri. War dhakhaatiirtaad ka cilmi badan tahay, annaga liiskaagii wada noo galo, liiskaad ku jirtaa, qolaa dhimataad ku jirta, waa lagu qaadaya. Islaanta maayarkaa Boorama u baxo yidhi war soddon kula hadlaysa way nooshahay, war ka reeb. Waxaan uga jeedaa liisas fara badan baa guddoomiye lagu keeni doonaayo, waxaa lagu odhan doonaa dad badan baa caynkaas waa sidaa, kaasi waa sidaa, waa midkaasi waa caynkaas. Liis fara badan oo dhimashaa baa lagu keenayaa. Dad nool baa ku jira, dad nool oo qiimo badan oo sharaf badan baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay, sidii madaxweynuhu sheegay, mas-uuliyadda qaranka ayna faraysaa inaynu dalkeena iyo dadkeena isku wadno.
Laba qodob baa meesha laga hadla, sii dhaweynta iyo soo dhaweynta guddoomiyaha hore iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, guddoomiye, muddadaa aan soo wada shaqaynaynay waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee ugu wada shaqaynaynay, ee odaynimadu ku jirtay, ee noola shaqaynaysay, ee digiraanta ahayd ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kaa Ilaahay kaaga baryaynaa meel khayr leh Ilaahay inuu hugeeyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay ku soo dhawow guddoomiye gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhawow. Dardaaran iyo tusaalaba waxa dhameeyey dadkii halkan isu soo taagay. Anigu hadalka badin maayo, waktigoo dadkoo badan iyo waktigoo gaaban. Run ahaantii waxaan leeyahay guddoomiye, way ka muuqataa mas-uuliyadda culayskay leedahay. Bulshada intaa la eeg ee ka soo qayb gashay ayaa muujinaya.
Runtii muddadii waxaan gobolka joogay si dhow oo qurux badan baan uga shaqeynay, si qurux badan oo runtii aad iyo aad u hufan ayaan uga shaqeynay. Waxaan inagu hogaaminaya runtii, wuxuu inagu hogaaminaya hawlkarnimo, wuxuu inagu hogaaminaya nidaam masuuqa, wuxuu ahaa mataqaanaa oday runtii intiisa hawlkar ku ah, si gaar ah u wada shaqeynay. Runtii waxaan waa mas-uulkii
Ugu badnaa ee soo baxday degmada Sheekh si adag lagu soo dhow.
Ay yidhahdeen mar waxaan u tegaynaa madaxweynihii, waxaan u tegaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadanihi. Dabeedna waan u tagnay, runtii wuu ku farxay. Anaga ku leeyahay, laakiin ma nagu cusub. Waxaan ku uri, waa nin malaa siyaasadda waxba ka garanayside, dee looma taga baan ku uri, nimanka xaggaasaa laga salaamaa. Markaa taasi waxay sheegaysaa weli iyo kalsooni iyo intii jabhadnimada ee ku jirtayo raganimuu sameeyo. Anigu ku leeyahay weli anaa ka yara dhowraya. Waxaan lahaa dee guddoomiyaha xisbiga de waa bulshadiisii baa u tegaysaa. Markaa markay bulshadiisu u tagto, hadda adiguna aad u tagto, dee in badan ilaa saaki jirba meesha ku arkaysaa. Marka xaggaa waa ka dhowray. Waxaan lahaa waa dadkii u tegaya hadday ka kaxi dooneen oo inta badan dowladda waa laga yara baqaayo, weliba shaqaalaha dowladdu waa iska ilaaliyaan. Isma si fiican ku yeelay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee madaxweynaha qaranka oo si gaar ah dadku ka soo dhex kaco gaar ku nola kuli marka.
Intii ogan tahay baan doonayaa halkan inaan ka sheego. Waxaan ku hadlayaa halkan afka xisbiga muxaafidka ee Wadani. Malaa weli reer Berbera lamay qabsan xisbiga muxaafidka ah. Guddoomiye, halkan caqabado badan baa ka jira. Qaarna hoos baanu kugu sheegi, qaarna halkan baanu kaaga sheegi. Kuwaan halkan ka sheegaya waxaa ka mid a laydhkaa ka mid a. Anigu dee markii hore oday mucaaridaan ahay, kana oday muxaafidaan ahayo, wixii aan guri jiray halkan ka odhan maaye, laakiin waa caqabad jirto kugu iman doonta. Waxa caqabada labaad waxa weeye shaqaalaha laga keenayo gobollada kale ee gobolkan la keenayo. Ololaha markii aynu ku jiray xisbiga Wadani ee xisbulxaakimkaa, waxaynu ballan qaadnay in fursadaha ugu badan dhallinyarada reer Berbera ay helayaan, xaqna way u leeyihin. Shaqaalahaasi laba nooc buu isugu jiraa: wixii dee farsamo yaqaan iyo aqoona dalkeena Somaliland gobollada kale iyo dibadda waa laga keeni karaa, laakiin muruqmaal iyo shaqo kasta oo reer Berbera ay qaban karaan, dhallinyarada reer Berbera wiilal iyo gabdhaba ayaa xaq u leh inay qabtaan.
Intii uu Cabdirashiid ka hadlay ahayd ballanqaadyadii markii aan ololaha ku jirnay aan ballan qaadnay oo uu u horeeyo laydhku. Guddoomiye, dardaaranka iyagu waxa weeyaan ballanqaadyadii xusbiga ee gobolka loo ballan qaaday oo uu ugu horeeyo laydhku, oo 20 milyan oo dollar ay maanta u yaallaan, solartina ay hor u taallo. Qoladii shirkadduna inay maqashaabaan jecele anna iyadoo la raacayo sharciga dalka u yaalla oo aan fowdo wax lagu doonaynin, in la helo laydh jaban inuu Berberi khaasatan inay heshaa waajib bay ku tahay xukuumadda. Badhasaabka cusubna waxaa ugu dardaarmaya intaan xagaagu soo gelin ballanqaadkii inaynu ka howlgallo oo la helo laydh jaban. Labadaa bilood baynu jaanis haysanaa, 100-kaa cisho wixii ka dambeeya Berberisay laydh jaban u heli lahay, oo weliba dee inoo yaro fudud oo ah inaynu xooggeenna midaynoo keliya inagaga xidhan. Cabdishakuur warshadda laydhka iyo mas-uuliyadda laydhka waa halkuu ka soo dallaacay. Runtii nin karti leh oo qiimo ku leh oo ka shaqayn jiray ayuu ahaa. Halkan baan ugu imi anigoo badhasaaba markaanu talooyinkii isu geeyey. Maaha un inaynu dusha wax ka sugnee, waa inay siday Berberi uga bixi lahayd baahida laydhku, waa inay ka timaadaa gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee joogtaa oo loola yimaadaa xukuumadda. U malaynba maayo in aynu wax badanba dabad uga baahannahaye. Solartina way inoo taallaa, lacagtaana waa la helay. Sharaa'igan haystaa laftigoodu waanu dulmanahay bay leeyihin. Berbere maanta 16 laydh oo kala jaada baa ka baxa. Dadku waxay u haystaan hal laydh oo keliya inuu ka baxa. Madaxtooyada mishiino gooniya u baxa, dekadda mishiino gooniya u baxa, airportka mishiino gooniya u baxa. Waxaa xukuumaddaa wada leh. Maxaa la yidhahdaa halkii ay odhan jireen Ciise Muuse ka caagantay, maxay ahayd? Frisonkii aagga ma ka caagan bay ahayd. Si afar mishiin baa yaalla.
Xalay Maansoor baan joogno, laba mishiin baa baxayey. Waa halkan Inaahu Siciid wuxuu keenay warshadii ugu qiimaha badnayd ee loo baahnaa maanta. Waa manajerkiisana wuu maqlayaa. Halkan waxaa taalla warshadii daqiiqda oo mishiinada u baxa ay magaalada oo dhan shidi lahaayeen. Sidaa daraaddeed, innagoo aan culays dhaqaalaba inagu dhacaynin, inaynu xooggeenna midayno oo leydh jaban Berbereesha, guddoomiye, waajib bay kugu tahay. 3-daa bilood ee xagaaga ka hadhay waa inaynu u howlgallaa. Waxaan aada ugu xoogsanayaa laydhka. Magaalo ama dal horumar ma gaadho ilaa laydh jaban la helo.
Ramaax oo dhalinyaradu waxay yidhahdeen khaabtiisu wataaye, qofkaasiye wixiisoo dhan wata oo baabuurtiisa wata oo hawshiisa wata oo culayskiisa mucaaridnimo leh iyuu u dulqaadan jiray Cali Case runtii, oo halkan ay ka fadhiyaan maaragtay guddoomiye Cabdirashiid. Annagoo mucaarid badan aanu hayn, 3 bilood baan wada shaqaynaynay. Waxaan si gaara runtaa aan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta oo wakhtigaas si weyn oo hufan oo isku hayna oo aan loo kala eexan jirin mucaaridka maanta oo muxaafidkii shalay ahaa aan loo kala eexan jirin. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, maanta waxaa lagu dhiibay gobol ay joogaan dad kala duwan oo ilbaxa, oo wakhtigii mucaaridka marka laga yimaado deegaamada dadka ka soo jeeda, dadkaanu la kulmi jirnay waxaa ka mid a bulshada Carabta, bulshada Hindida, kuwaasna xuquuqdooda insha Allah dee si gaaraad u eegi doontaa.
Hadalku intiisii badneed waa la yidhi, hadal badan odhan maayo. Waan u ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay. Waxaan leeyahay Allaha kugu asturo xilka. Gobol muhiima oo dhuuntii Somaliland ah oo culays badan u baahan in amnigiisa la adkeeyo ayaa lagu keenay. Marka Ilaahay kuma xil qarine, qarankii dhamma halkii laga masruufaya baa guddoomiye lagu keenay. Allaha kugu asturo. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay xilkaa intii aad haysay, shaqadii aad qabateen, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, meel khayr qabtana Allah ku geeyo. Isagana intaasaan odhanayaa. Laba kelmadood baan doonayaa inaan uga faa'iideeyo halkan isbeddelka yimi ee dowladnimadeenna ku yimi. Guddoomiye iyo wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha, wuxuu keenay saameyn ballaaran buu guddoomiye keenaya.
Intaasii kadibna barasaabkii hore ee gobolka Saaxil ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, isaga oo sheegay inuu si hagarliyaha xilka ugu wareejinayo barasaabka cusub. Waxaanuu u sheegay in gobolka Saaxil uu yahay mid nabdoon xilligan, wax dhibaatayna aanay ka jirin.
Guddoomiye, waxaan filayaa, waxaan isleeyahay adigu aniga waad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah laba arrin, laba siyaaboodba waad iga nasiib badan tahay. Marka koowaad, anigu gobolkan waxaan la ii soo magacaabay dowladda inteedii dambe, dowladdii xusbiga Kulmiye ee xilka wareejisay inteedii dambe ayaa la isoo magacaabay. Adigana waxaa lagaa soo magacaabay xaggeedii hore. Waxaa kalood igaga nasiib badan tahay, gobolka markii aan imid ama dalkaba waxaa ka socday dagaalkii Laascaanood. Gobollada oo dhan waxaa lagu mashquulsanaa sidii loo taakulayn lahaa ciidamada dagaalka ku jira. Gobolkani wuxuu noqday markii aan imid gobolkii koowaad ee kaalinta koowaad ka galay taakulaynta ciidamada qaranka. Waxa kale oo markaan wiig ama 2 wiig joogayba waxaan ka badnayn igu bilaabmay aniga dhallinyartii jabhaddii halkii buurta Gacan Libaax soo fuushay oo Xasan Ogaal iyo rag aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaanan isleeyahay guddoomiye gobol ahaan hawshaa intii kaaga beegnayd sidii ugu fiicnayd baad u maaraysay baan anigu is aaminsanahay inaan si fidii ugu wanaagsanayd u maareeyey, iyagaana iiga markhaati ah. Adiga markaa maanta tiira ma jirto, waxaan kugu wareejinayaa gobol nabadgelye ah, gobol nabadgelye ah oo aanay jirin wax nabadgelye darri.
Inkasta oo dee geed walba in gubtaa way hoos tallaay, horta gobolkani waa xudunta Somaliland wey, waa isha dhaqaalaha wey. Qofkii halkan hortay ka hadlayay baa wuxuu uhi waa bu'da isha. Waa runo, waa isha oo haddii isha saxar yari ku dhaco ma adkaysato, intaa in leeg ma qaadi karto Berberi. Markaa waxaan kugu dardaarayaa, waxaa kaa soo horeeya tiim isku xidhan oo hadday tahay ciidamada amniga iyo hadday tahay dowladda hoose, Maayar Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka oo runtii si fiican aanu u wada shaqaynayna ugana mahadnaqayo ayaa kaa soo horeeya. Tiim isku xidhan baa kaa soo horeeya.
Barasaabka cusub ee lasoo magacaabay Maxamed Daahir Gaafane ayaa isaguna codsaday in loo duceeyo, waxaanu dadka reer Berbera uga mahadnaqay soo dhoweyntii ballaadhneed ee loo sameeyey.
Gobolka haddii Alla yidhaaho, waxaan jecelahay inaan degmooyinkiisoo dhan soo maro. Waxaan laga fiirsanna lama qabto. Haddii Alla yidhaho, markaan xilka la wareego, iminka waa xafladdii xafiiskii tago, waxaan diyaarinayaa inaan la shiro oon wada hadalno guddiga amniga u qaabilsan, mas-uuliyiinta dowladda ee muxuu ahaa heer gobol iyo heer degmo oo kala gaara. Intaa markaan la shireen wax isweydiino ayaan haddii Alla yidhaha haddana gobolku intuu ka kooban yahay soo mari doonaa. Markaan wax ogaado ayaan shaqayn doona haddii Alla yidhaha. Midna dhici mayso Xasan Shahraawe, Xasan Shahar. Horta qof meyda oo qof nool lagu dari maayo dadka meydka, taanaa ballan qaadaya. Qof kasta oo fiican oo sharaf iyo karaamo leh lagu dari maayo dadka la qaadaya ee aad sheegaysa. Magaalada Berbera anigu kuma cusbi. Waxaa laga yaabaa in loo arko nin maanta yimid. Anugu magaaladan Berbera waa magaaladii aan ku aqalgalay ugu horraysay. 2 sanaan joogay, kalluumaysigaan u shaqaynayey. Carruurtayda gabadhii u horraysa halkan bay u dhalatay.
Guddoomiyihii hore waa nin soo shaqeeyey, wax badan ayuu qabtay, aad baa waxqabadkiisii loo sheegay. Waa nin furfuran, ilaa shalayto xidhiidh buu nala samaynayo isagoo xilka wareejinaya wuu ku faraxsanaa. Waa nin garanayo geesinimadaa leh inay sunnada dowladnimada tahay maalinba in la isbedelo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii uu soo qabtayna. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kuugu daro, dalkaagaad u shaqaynaysa. Anigu waxaan ka tirsanahay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga maanta waxaa wasiirka ah nin reer Berbere ah, waa Cabdalle. Waxa weeye magaaladan uu ka soo jeedo waxaanu rajaynaynaa inaanu nagaga iman wax amni darro ah oo aad badho saabka gobolkana kala shaqaysaan. Halkan Ramaax baa in badan ka kaftamayoo gobollada bariga wuu ku tuuray. Waxaan ka shaqaynayay kaambeynkii magaalada Ceerigaabo. Aafooyinka iyo dhibaatooyinku way dhacaan. Waxaan ku soo arkay inay magaalada Ceergaaba tahay marka laga eego Somaliland iyo Soomaaliyaba multiculture city inay tahay, oo cid Soomaaliyeed, Carab iyo Cajabba ay Ceergaabo ku nooshahay, oo weliba ay si ballaadhan ugu nooshahay, oo aan ardaayadoodan register gareeyey. Marka waxa weeyaan aafadu way dhacdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay gobollada bariguna ka baxaan haddii lagu hago siyaasadda, wax lagu hago ayaanu rajaynaynaa inay wanaagsanaato.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.